Iyo hooyada igu soo tabacdo, igu soo rafaaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro hooyaday macaan Saare Siciid Ibraahim.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Bayna waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee musaabaqada hablaha ku soo kordhiyay.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa labadeyda waalid ay ugu horeyso hooyaday Nimco Cabdiraxmaan Xuseen. Aad iyo aad baad mahadsantay hooyo, Ilaahay ku barakeeyo, abaalkaaga Allah jannada ha ka dhigo. Aabbahay baan ku xigsiinayaa oo maanta xafladan aan xaflad hore aan tan hayn iyo musaabaqo hore aan tan ka horeysay aan igala qaybgelin.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ugu horreyn kugu soo dhawaan Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Xafse Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Waxaanan safarkan soo galnay si aan ugu tartanno musaabaqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Walaal, waxaan kuu rajeynaya guul baan kuu rajeynaya insha Allah iyo inaad guul ka gaadho tartankaasi. Bal dareenkaagu suu kuu muuqda maanta inaad ka qayb gasho tartankan?
Waad mahadsantay walaalo, aad iyo aad ba dareenkaygu shucuurtaydu u faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahay baana guul ka rajeynaa insha Allah.
Codkaaga ma maqli kartaa walaal aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Ugu dambeyntii, de waqti dheer baa soo martay, ardayd baa soo ahayd, qur-aan baa soo dhigatay, waalid baa kugu soo tabcay. Halkan yaad uga mahad celinaysaa maanta?
Marka hore Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan halkan kasoo qayb galo ayaan Allah baan u mahadnaqayaa. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa labadeyda waalid ay ugu horeyso hooyaday Nimco Cabdiraxmaan Xuseen. Aad iyo aad baad mahadsantay hooyo, Ilaahay ku barakeeyo, abaalkaaga Allah jannada ha ka dhigo. Aabbahay baan ku xigsiinayaa oo maanta xafladan aan xaflad hore aan tan hayn iyo musaabaqo hore aan tan ka horeysay aan igala qaybgelin. Aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo walaalaha ii soo duceeyey iyo kuwa kale ee iisoo hambaliyeeyeyba.
Ugu horreyn walaal kugu soo dhaweynaya Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Khawla Mubaarak Maxamuud. Gobolka waxaan ka socdaa Awdal, Boorama. Haa.
Dareenkaagu waa sidee maanta inaad ka qayb gasho tartanka Qur-aanka Kariimka?
Waan ku faraxsanahay inaan anu ka qayb galo oon matalo Awdal. Saaid baan ugu faraxsanahay, waxaana rajeynayaa inaan guuleysto. Kaa gobolka guul keeno.
Codkaaga ma maqashin kartaa walaal aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ugu dambeyntii halkan iyaad uga mahad celinaysaa maadaama ad qur-aan soo dhigatay, tacab badan kusoo galay, waqtiyo badan soo martay, halkan iyaad uga mahad celinaysaa maanta?
Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Alle, marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa labadeydii waalid iyo hooyada igu soo tabacdo, igu soo rafaaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaah ku daro hooyaday macaan Saare Siciid Ibraahim iyo aabahayna waan u mahadcelinayaa, iyo macalimiintaydii madrasada ee Mu'asasatu Umulmu'miniin Caishana waan u mahadcelinayaa.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Ugu horreyn walaal kugu soo dhaweynayaa Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay waa Shaakire Xuseen Cumar, waxaa musaabaqada ku matalaya gobolka Togdheer.
Tartankan aad maanta ka qayb gashay bal maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya insha Allah.
Codkaaga ma maqashi kartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka maadaama tahay inaan xifdsan 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Ilaahay qur-aankaa ku qaafaca walaal. Halkan maanta yaad fursaddan uga faa'iidaysanaysaa ood uga mahad celinaysaa?
Ugu horeyn Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celinayaa. Allah ka bacdi waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid, hooyada iyo aabahay, oo igu soo tabcay dadaalka inta alagna iyagu soo geliyeen. Ugu dambeyn waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee musaabaqada hablaha kusoo kordhiyay.
Guul baan ku rajaynaa insha Allah walaal.
Insha Allah.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya walaal Saab TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, magacayga waa Asma Deybade.
Asmay, tartankan aad maanta ka qayb gashay ee Qur-aanka Kariimka sideed u aragtaa?
Si fiican baan arkaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah.
Walaal, maadaama tahay inan dhalinyara oo 30-ka jis ee Qur-aanka xifdisan, codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Ha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambeyntii halkan yaad uga mahad celinaysaa walaal?
Marka horeysa Ilaahay subxaana watacaala baan u mahad celinaya. Marka labaad labadeeda waalid Hooyaday, aabahay intaas oo dhan igu soo tabcayay iyo macallimiintayda.
Fariintaad u dirayso dhalinyarada sidaadoo kale xufaadda ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan ee Ilaahay fursadda u siiyey in Qur'aanka Kariimka ay xifdiyaan oo ay quluubtooda ku hayaan, fariintaad u diraysaa maxay tahay iyaga?
Waxaan lid fariintaan u dirayaa inaynu ku dadaalno intaynu awoodno, ilaa inaana la garab galo insha Allah.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.